بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا بما جهلنا وعلمنا علما ينفعنا وارزقنا علما نافعا. Ilaah subxaanahu wa tacaala ayaa mahadleh, allihiina soo waafajiyey darsigeena tafsiirka ahaa oo ka bilaabanaya ayadda 48aad min suurati Zumar. Waxaa inoo dambeeyey cashirkeenii hore ayaddii Rabbigan subxaanahu wa tacaala inooga caddeeyey waxa ay tamanin doonaan dadka ahlu naarka ah iyo sida ay u weyi doonaan tamanigooda, kaasi oo ah hadday awoodi lahaayeen wax kasta oo turaabtan dusheeda Ilaahay saaray subxaanahu wa tacaala iyo wax allaala wixii intaa geeya oo liisu geeyay naarta cadaabkeeda si ay isaga furtaan inay helaan, waxayna la kulmi doonaan waxay ku xisaabtamaynin oo acmaasha iyo waxyaabaha ay adduunyo ku sameynayeen in badan oo kamid waxay u haysteen inay ku toosan yihiin wanaagga. Aladiina dalla sacyuhum fi lxayaati addunya wahum yaxsabuuna annahum yuxsinuuna sunca. Adduunyada waxay usoo arkaan inay ayaga dadka toosan yihiin, sida munaafiqiinta oo Rabbi ku sheegay subxaanahu wa tacaala: alaa inahum hum sufahaau walaakin laa yaclamuun walaakin laa yashcuruuna ka horreysay. Marka iimaanka iyo waxaa weeye towbada iyo maxaan ku yidhahdaa camalka saalixa, waxaasoo dhan way garmarsan yihiin. Qaala tacaala: walow goor habata uu sugnaan lahaa ana liladiina kuwa inay leeyihiin dalamuu gardarsaday maa fil ardi dhulka gudihiisa wixii ahaaday oo jamiican ideylkii ah. Jamiican marka waa ta'kiid lagu adkeynaya wax allaala wixii turaabta gudaheeda ah iyo wa mithlahu mid isaga oo kaloo macahu la jirkiisa ahaaday, laftadow bihi way isku furan lahaayeen min suu'i alcadaabi cadaabka kiisa xun yowma alqiyaamati qiyaamada maalinteeda. Bimacnaa maalintaa waxaa kaloo soo marna waxay isku furan lahaayeen oo qofka uu doonayaa in isaga ehelkiisa oo dhan ilaa tolkii qaraabadii oo dhan, waman fi lardi jamiican huma yunjihi baan soo maray. Waxaasoo dhan uu doonaya inay halaagsamaan oo isaga keligii badbaada, suurtagal ma aha. Shayga mustaxiilka ah waxaa lagu xirayna waxaa la yihahdaa waa mustaxiil. Suurat lcaraafna waxaa ku iman doonaa: walaa yadkhuluuna aljannata xataa yalija aljamalu fii sami lkhiyaad. Irbadaha aada aragtay ama wax mashiin ku xiran ha noqoto ama midan gacanta caadi laga isticmaala, meesha yarta ee laga geliya daloolka yarka ee adduunta laga geliya neef geel inuusan dhex maraynin waa shay muxaqaq ah. Qadaa'ana Rabbi uguma talagelin, cilmiyana suurtagal ma aha. Marka heerkaa lagu xiray inay naar Ilaahay subxaanahu wa tacaala mooye wax kale lahayn baa halkaa ka muuqata. Wabadaa lahum kuwaasi waxa uu muuqan doona min Allaahi eebbaweyne xaggii waxa uu muuqan doona oo ka hor iman doona maa wax lam yakuunuu ay hore ay u aheen yaxtasabuuna kuwa fisha. Maxaa yeelay cibaadaadkii daacaadkay sameynayaan inay ku toosan yihiin waddada Alle iisoo arkayeen oo ayaga maxaan ku yidhahda waxay soo arkayeen dadka wanaagsan inay yihiin. Inna lii cindahu lalxusnaa baa soo marnay, sidaasay ayaga aaminsan yihiin, wa ilaa xaqiiqadu maaha. Wabadaa lahum waxaa u muuqan doona sayi-aatu maa shay xumaanyaalkiis kasabuu ay shaqaysteen. Wax allaala waxay maanta adduunyo ay ku sameeyeen gudaheeda baa beri u muuqani doona isagoo waxba ay ka sokaynin. Saacaddii ay sameeyeen iyo xilliga ay sameeyeen iyo qaabka ay u sameeyeen laba arrimoodna ma dhici doonta baan idhi. Waa midda koowaad, qofka wuxuu isaga sameeyey inuu garan waaye ma dhacaysa. Mar labaad inuu u baahdo qof bani aadam kaleeta oo caawiya ama cid kalena uma baahani doono. Wa kulla insaanin alzamnaahu daa'irahu fii cunuqihi. Marka waxaa lagu dhihi doonaa iqra' kitaabaka, uma baahnid looyar ama maxaan ku yidhaha garsoore ama maxaan ku yidhahda qof turjubaana ilaa keyra dalik. Luqadda kutubta acmaasha ay ku qoran tahay cid kasta iyadaa akhrisani doonta. Anuma akhrisan iyo qof akhristay ma iyo waxaas oo dhan waa shaqa adduunya. Waxaaqa waxaa ku habsan doona ama ku degi doona.
Bihim kuwa ayaga korkooda maa wixii kaanuu ay ahaan jireen adduunya gudaheeda bihi isaga yastahzi-uuna kuwa ku dheeldheela. Oo hadda haddii lagu cabsi siiya Ilaahay subxaanahu wa tacaala, war ciqaabkiisa iska ilaaliya oo Allaha ku kadsoomina, waxaad samaynaysaan waa qalad haddii la yidhaahda, cadaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waan arki doona, way u yeeranayaan. Saas waa la leeyahay subxaanahu wa tacaala, falaa yastacjiluuna, waryayna degdegsanin cadaabka Eebe, isagaaba imaani doona. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna lagu yidhi walaa tastacjil lahum, ha degdegin kuwan, waa kuwo wadkood galay, Ilaahay baa ka argoosani doona. Alla subxaanahu wa tacaalana kama qarsoono waxay sameynayaan. Alla wuxuu leeyahay subxaana wabadaa lahum, kuwaasi waxaa u muuqani doona sayi-aatu maa shay xumaanyaalkiiba u muuqan doona kasabuu adduunyo ay ku galabsadeen. Waxaaqa bimacnaa nazala, waxaa degi doona bihim korkooda maa cadaabkii kaanuu bihi adduunyo gudaheeda ay ku ahaan jireen yastahzi-uuna kuwa ku dheeldheela. Shajaratu zaquum markii loo sheegay Abujahal raggu ku jira way ka fal celiyeeno cunto aada iyo aada u qiimo badan intay diyaariyeen bay sidaa dheheen baa la dhahaa. Qur-aankana meelo badan Nabiyullaahi Nuux baa u horeeyey, maxaa lagu yidhi? Faatinaa bimaa tacidunaa in kunta min asaadiqiina, qaala inamaa yaatiikum bihi illaahu in shaaa wamaa antum bimucjiziin. Nabigaa u dambeeyey, waan arki doonaa caawa ayadoo la weydiisanaya Rabbiga subxaanahu wa tacaala, ay leeyihiin Allow wixi aan ku lahayn cadaabka aakhira annaga noo soo dedejiye, oo ayaga weydiisanayaan xilliga Ilaahay ugu talagalay buuna ku imaan doonaa. Cadaabkii noocaasa ayaa ku habsani doona. Waxaa lagu dhihi doonaa afa sixrun haadaa am antum laa tubsiruuna, war waxaad arkaysaan hadda aada ku jirtaan ma sixirkii waxa aada sheegi jirteen indhasarcaadda miya, mise indhihiina waxma qabanayaan oo hadda wax u jeedi maysaan wax arkaysaanba. Fa idaa masa alinsaana durun dacaanaa uma idaa khawalnaahu. Wa idaa masa alinsaana baan soo marro, wow la akhriya tana fa idaa masa alinsaana waa markii labaad ayadda soo noqonaysa cala ikhtilaafi alciraabi fi lxarfi alawal. Fa idaa masa haddii uu taabta alinsaana bani aadamka durun dhibaata, dacaanaa wuuna baryaa buu leeyahay Alla subxaana wa tacaala. Addoommada Ilaahay caasiga iyo kan mu'minka ah labadaba waxay isku waafaqsan yihiin Rabbi inuu waxaweeyahay kan wax badbaadin kara, laakiin waxay ku kala duwan yihiin caasiga mar allaale markii dhibaatada laga qaada wuxuu u laabanayaa xumaantiisa. Quraysh waa soo marray markii nabiga la hadleen calayhi salaatu wasalaam oo Rabbi u baryay suubanaha calayhi salaatu wasalaam, inaa kaashifu lcadaabi qaliilan inakum caa'iduuna, falamaa najaahum ila lbari acradtum, way imaani doontaa ama idaa hum yushrikuun. Dhibaatada intay haysata keliya bay Rabbi ku xiriyihiin subxaanahu wa tacaala. Uma idaa khawalnaahu, marka aan siina nicmatan deeq Eebe oo minaa annaga xagga annaga ka ahaatay buu leeyahay Eebe, qaala wuxuu yidhaahdaa insaankii dhibaataysnaa oo hadda tuugtamayay, inamaa wax kale may uutiituhu nicmadan waa laysii calaa cilmin aqoon korkeed. Laba macno waa lagu fasirayo, sida loo shaqaystaan naqaanaa, aqoonteeda baan leeyahay. Kuwa haddaba le inaad adduunyada ku aragtaa laga yaaba, waxaan anaga qaabka loo shaqaystaan naqaana, qaabkana wax loo sameeya, qaabkanay ka dhacda, qaabka masa Ilaah yaa wax isiiyey inaad ka maqasho way adagta. Ma ee calaa cilmin oo min Allaahi calaya waa lagu fasiray, aqoon oo Ilaah ii leeyahay inaan aniga mudanahay baa liigu siiyey. Labada macno waa qalad. Maxaan yidhi haddii uu qofkaan leeyahay aniga aqoontayda ku shaqaysta, adduunyada waa shay macruuf ah, bani aadamka kuwa ugu dhaqaalaha badan dadka akhristay waa ku yaryihiin. Taariikhda adduunyada akhriya ila alyowm, mujaradu cilmi laguma gaaro dhaqaalo. Waxaa dhici kartaa inuu magaciisa saddexan qori karin inay u shaqaynayso 100 qof oo shahaadooyin haysat. Hataa ma dhacda mise ma dhaca? Magaaladan hadda joogna caawa waa caasimad, xaafadaha ugu waaweyn ee security-ga nooc walba waxaaweye la isugu geeyo, guryaha u qaalisan dadka degan magacooda saddexan qaarkood inay qori karnaa laga yaaba. Kuwa akhristeena noloshooda inta ka dhiman ay rajaynayn inay degaan meesha ayada sooma. Marka calaa cilmin, aqoon oo aniga aan leeyahay dusheeda lagu siiyey waa been, waana gaalnimo maxdi ah. Calaa cilmin min Allaahi oo calaya, Ilaahay inuu aniga inaan u haboonahay uu ogsoon yahay wuu igu siiyeyna, ina waa macno labaad oo qalad ah. Suurat lqasas aakhirkeedana way ku imaani doontaa qisatu Qaaruun. Alla subxaanahu watacaala sidaasuu leeyahay, insaankii inuu Ilaahay xaggiisa nicmada u leexiyo iska daay, isaga ayaa isku soo leexinaya.
Alle wuxuu leeyahay bal inay tahay wax cilmi korkii lagu siiyey, ama cilmi eebo isaga xaggiisa ha ahaade ama cilmi isaga shaqaystay ha ahaadee, hiya waxaasi la siiyey fitnatun waa imtixaan. Waad aragtay dad badan baa markii Ilaahi subxaanahu watacaala wax siiyey, xataa iyagoo muslimiin ah bay isbedelayaan, ay ku khasbaysaa natiijadii inay noqdaan inay Rabbi hilmaamaan, xuquuqda waajibkeedna ay diidaan. Qur-aanka in badan buu Alla kaga had Alla subxaanahu watacaala noogu bayaaniyey si guud ahaaneed ashkhaas ay hawshaa qabsatay ama macno guud ahaaneed. Alle wuxuu leeyay walaakina akharahum, tacbiirka Qur-aanka qiimahiisa arag, dadka intooda badanse laa yaclamuuna, ma oga. Waxaan la siiyey inay imtixaan yihiin laba shay aa kugu daliila. Awalan, markii lagu siinayay cid adiga kugu soo baxday waxbaa lagu siinaa, attention attention ku dhahda ma jirto. Hantiyaa lagu siin rabaa, milyuunayaad noqon rabtaa, xaafaddan waa ka guuri doontaa, wax ku dhaamayaa jir, albaabkaada wax shanqara oo soo istaaga male. Hantidaasi markay kusoo gelaysa macirkaa laga soo dejinayaa khasaa-inta? Waan soo marnay khasaa-inu samaawaati wal ardi, mise turaabtaa lagaaga soo bixinaya khasaa-intooda, mise labadooda lagu tusi maayo? Ilaahay gacantaada adoo uu geliyey, wax yaraa Ilaahay kuu barakeeyo, hawadaa ku shaqar goostay baa lagu arkaya. Marka Alle wuxuu leeyay walaakina akharahum, dadka intooda badan, laa yaclamuuna, ma oga. Arrinkaa marka yaa ugu horeeyey? Ummadii horeeyey oo annaga naga horeeyey oo dhan baa sidaa yiri. Waxaa ugu horreeyey Qaaruun iyo keyrkii ummadihii ka horreeyey, bimacnaa waxay ahaayeen qowmu Muusa iyo ummadihii ka horreeyey. Qad xaqiiqi qaalaha ereygaa waxaa yidhi aladiina wixii min qablihim ayaga hortooda ahaaday, bani aadamka, ummatu Maxamed, ummadihii ka horreeyey baa sidaa yiri. Qaaruun baa ka mid iyo keyrkii baa laga hayaa. Way sugan tahay Nabi caleyhi salaatu wasalaam axaadiis saxiixa, cid aan Qaaruun ahayn oo loo nicmeeyey mar allaale markay u lanaasho badnaayeen Ilaahay imtixaan ka qaaday oo nicmada Ilaahay diideen. Axaadiis baa ku sugan saxiixa oo ummadihii naga horreeyey uu kaga sheekayay caleyhi salaatu wasalaam. Qad waxaa xaqiiqa qaalahaa inay ereygaa dheheen aladiina ummada min qablihim kuwan dambe ka horreeyey, ka Qaaruuna wakayrihi baa sidaa yidhi. Famaa aqnaa, wax uma tarin, canhum aya xaggooda, maa adduunyadii kaanuu ay ahaadeen yagsibuuna kuwa shaqaysta. Fa asaabahum waxaa haleela sayi-aatu maa shay xumaanyaalihii kasabuu ay galabsadeen oo dembiyaalkaas shukriga Ilaahay oo laga tagay nicmada aan lagu shukrinin ka mid a. Waaladiina kuwiina waa haleelay dalamuu gardarsaday oo min haa-ulaa'i kuwaasi hore ummadaha ka mid a sayusiibuhum waxaa haleeli doona sayi-aatu maa shay xumaanyaalkii kasabuu ayagana ay galabsadeen. Kuwan dambe ee ummadda Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ka mid a ee sidaa dhahaya waxaa ku degi doona dhibaatooyinkii macaasidooda ka dhashay. Macaasida waa halis, waxay samaysaa waxa la yidhahdaa raad bay reebtaa. Saa daraaddeed kuwii horena sidaa ayay waxaweye u haleeshay. Alla wuxuu leeyay wamaa hum mana ahaanin bimucjiziina kuwa Alla kaga carara turaabta gudaheeda oo mar allaale Ilaahay markuu maaga inuu ciqaabo Alla ka fakan maayaan. Waan soo marnay Suurat Lqalam baa u hooseysa uu Alla leeyahay wa umlii lahum ina kaydii matiin. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaa la yidhaahdaa yumhilu walaa yuhmil. Alla waa u kaadiyaa qofka, nimco badan baa la siinayaa. Ilaahay subxaana watacaala uu u barwaaqay meesha u sarraysay markuu isaga isu malaynaya baa meel gaaban laga qabanaya. Awalam yaclamuu, miyayna ogeen buu leeyahay, ana Allaha eebaweyne yabsudu inuu u fidiyo arrisqa dheefta ama naxariista, maxaan ku yidhaha dhaqaalaha, liman yashaau ciduu doono addoommadiisa ka mid a, wayaqdiru inuu haddana ku ciriiriyo liman yashaau ciduu doono ayda. Ina fii daalika kaasi lasoo sheegay oo Ilaahay inuu cidno wax badan siiya ah, cidna wax yar la siiya ama wixii ka horreeya imtixaan ah, la aayaatin calaamooyin waaweyn baa ku sugan liqowmin dad u calaamado ah, qoomkaasoo yuuminuuna Alla rumaynaya. Fa idaa masa linsaana, insaanka haddii uu taabto durun dhibaata, dur waa ismu jinsi, waxay noqon kartaa baahi shaksi ah, mid isaga ehelkiisa ku dhacday, mid guud ahaaneed. Dhibaatooyinka caawo imaanin dhacaya adduunyada duruus bay u yihiin. Darsi kasta ee nolosha xanuunadeeda ama waxaa culeysyadeeda kamid ahna wax buu soo saaraa, ama iimaan buu kordhinaya ama gaalnimuu qofka u kordhinaya. Dacaanaa wuuna tuugaa ama wuuna baryaa buu leeya Eebe. Uma idaa khawalnaahu haddii aan siina nicmata nicma oo minaa anaga xagga anaga ka aada, qaala insaankii wuxuu dhahayaa inamaa uutiituhu keliyata waxaa liigu siiyey, waxaan laysiiyey calaa cilmin aqoon korkeed, oo aniga inaan qof u qalmo ahay. Bal inay saata warkeeda hiya waxaa la siiyey fitnatun waa imtixaan, walaakina akharahum dadka intooda badansi laa yaclamuuna ma oga.
Qad qaalahaa, ereygaa waxaa ku dhawaaqay, aladiina kuwa min qablihim, kuwaan hortooda ahaada ummadihi, ka qowmi Muusa oo Qaaruun la sheega. Famaa aqnaa, waxuma tarin, canhum xaggooda, maa adduunyadii kaanuu ay ahayn yagsibuuna kuwa shaqaysa. Kasabka waa almaalu waalwaladu. Suuratu Tabad baan kusoo marnay, maa aqnaa canhu maaluhu wamaa kasaba. Caruurtana way ku difaacayaan markii lagu soo weeraro haddiiba awood leeyihiin, maalkana waad isku difaacaysaa haddii lagu qabsado. Saas daraaddeeda kasab labadaba la dhaha. Fa asaabahum, waxaa haleelay, sayi-aatu maa shay xumaanyaalkii kasabuu ay galabsadeen oo dembiyaasha ah. Waaladiina kuwii dalamuu gardarsado min haa-ulaa'i kuwa hore ka mid ahna sayusiibuhum waxaa haleeli doona sayi-aatu maa shay xumaanyaalkii kasabuu ay galabsadeen oo macaasi iyo dembiyaal ah. Wamaa hum mana ahaanin bimucjiziina alla kuwa kaga fakada xumaanta ay sameynayaan. Rabbi waxay ku kadsoomeen xilmigiisa iyo dulqaadkaasi alle istidraajka uu sameeyey. Awalam yaclamuu, miyayna ogeen, inkaari ku dhacday, an Allaha eebaweyne yabsudu inuu waasiciyo arrisqa dheefta liman yashaau ciduu doono, ciduu doono. Waan soo marray wa annahu huwa aghnaa wa aqnaa. Aghnaa waxay noqonaysaa kafaafka iyo biilkaasi la ordaya maalintii ama cawo la dheelmanayo. Aqnaa oo qaaf la akriyan maxaan yidhi halkaa meelay kusoo aroortay waa irsaaqada waasic oo ka tira badato qofka jeebkiisa, bakhaaradiisa iyo guryihiisa oo shaqaalo badan u samaysto, gaarashi laga taagan yahay ayaa qunyada la yidhaahdaa. Waasacnimada waa xoolaha badan. Alla wuxuu leeyahay subxaanahu wayaqdiru inuu ku ciriiriyo ciduu doono, waa loo yareynayaa. Ina fii daalika kaa gudihiisana la aayaatin calaamooyin weyn baa ugu sugan liqowmin dad yu'minuuna alla rumaynaya. Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim. Ayadan waxay ka mid tahay aayadaha waaweyn ee Ilaahay kalaamkiisa xaqa kamida kitaabka Qur-aanka kusoo arooray. Waxay tilmaamaysaa naxariista Ilaahay waasacnimadeeda, cid kasta oo bani aadam oo dembi galabsatay inayna ka quusanin, dembigeedana inuusan la weynaanin. Maxaa yeelay dunuubta bani aadamka gala waa laba qaybood. Nin markuu galaya dembigan uu galaya waxba uma arka, hadduu qof dhaca waxba uma arka, hadduu been sheega waxba uma arka, hadduu akhlaaq xumo sameeyo waxba uma arka. Ninna siduu Nabiga calayhi salaatu wasalaam sheegay wuxuu u arkayaa isagoo buur hoos maraya, buurtaas oo u muuqatay inay soo dumaysa oo kale. Adduunyada hadda aan ku noolnahay wadooyin halis ayaa jira. Inta badan bani aadamka boqolkiiba haddii ay marayaan inay shil ku dhacaan, inay ka baxsadaan, inay shil ku galayaan ay u badantay. Caalamku meelo badanoo saasoo riski ayaa jira. Saas daraaddeed marka dunuubta iyo macaasidana dad saa u arkaya ayaa jira. Wuxuu ku tilmaamay Nabiga caleyhi salaatu wasalaam kan aanba dan ka lahayn dembi kastuu gala ay ula mid tahay taqsi, maxaanku yidhahda, sanka iyo maxaanku yidhahda bishinta dhexdooda istaagay oo sidaa isaga dafiyey. Kaa gaalkii baa lagu tilmaamay, dembi kasta weyninkiisa waxuma arka. Kan kaleetana oo baqaaya sida buur isagoo ay kusoo dumaysa oo arka dembiga weyninkiisa, waa addoonkii wanaagsanaa, dembiyaashiisa la weyn. Saa daraaddeed gelitaankeeda wuxuu kaga cabsoonayaa cabsida Ilaahay. Hadduu galana wax weyn inuu galabsaday buu u arkayaa. Dadka marka noocaasa, kii caasiga ahayna inuusan naxariista Ilaahay waasacnimadeeda ay ka daahsoomin, kan mu'minkana naxariista Ilaahay waasacnimadeeda inuusan hilmaamin oo dembiyaalkaasuu galay. Waxaa la yidhahdaa alrajaa waalkhawfu, cabsida hadday badata, alamnu min makri illaahi iyo walkhawfu walqanuutu min raxmat illahi, labadaasee Qur-aanka Ilaahay nooga reebay. Naxariista Ilaah laga quustana waa halis, Ilaahay ciqaabkiisa oo laga aamin noqdo wax walba baa qaadir oo qafuur raxiim la dhahana sax maaha. Maxaa yeelay nabi cibaadii anii ana algafuuru raxiimu wa ana cadaabii huwa alcadaabu alaliim, saasuu Alla leeyahy subxaana. Qaala tacaala: qul waxaa tirada rasuulka suubanow, yaa cibaadiya addoomahayga, aladiina kuwa asrafuu xadgudbay ama ku gardarsaday calaa anfusihim naftooda. Israafka waxaa la yidhahdaa shayga zaa'idka ah. Meelo badanoo Qur-aanku way ku imaani doontaa, lam yuqtiruu walam yusrifuu. Marka israafka waa shayga zaa'idka, dunuubta waaweyn oo tirada badan galabsaday oo laa taqnatuu, ha ka quusanina, min raxmat illaahi, ilaa naxariistiisa waasacnimadeeda. Si kasta oo dembiyaalkaagay u tiro badan yihiin, Alla subxaana watacaala naxariistiisa ayaa ka waasacsan. In Allaha eebaweyn yakfiru waa dhaafa adunuuba dembiyaal jamiican dhammaantood. Laakiin ayada ayadaa sii fasiraysa oo ah shirkiga qofka hadduusan ku dhimanin in allaale intuu galabsaday, laakiin shirkiga laftiisa xaalal xayaati hadduu ka toobad keeno, jamiicantaasay wada gudagalaya. Wuxuusan Ilaah u dhaafayn addoon ka toobad keenay.
Towbadana Suuratu Taxriim baa kusoo marnay, tuubuu ilallaahi towbatan nasuuxan, halkaasaa kusoo marnay. Alla wuxuu leeyahy: inahu alle huwa alle algafuuru, alla dembi dhaafitaan badan, alraxiimu, addoommadiisa u wanaagsan u naxariis badan. Wa aniibuu, laabta, ilaa rabbikum. Ilaa afar arrimood ama afar eray oo amar baa imaani doonta. Kow, wa aniibuu ilaa rabbikum, war rabbigiina u laabta. Inaabada meelo badan baa kusoo marnay. Waa marka cibaado aada gashay, cibaado labaad, mid saddexaasaa inaa usii wadid ilaa alla kala kulanti subxaana. Wa aslimuu lahu, alla u hogaansama. Islaamka macnihiisa waa kan marka inaad u hogaansamtid Allah yiri, rasuul baa yiri, ay kuu fududaata qalbi iyo qalaba inaad ka adeecdid ama si kastaba aada ugu hogaansamtid. Waa goorma alla loo laabanaya loona hogaansamaya? Min qabli an yaatiyakum, intuusan idin iman ka hor, alcadaabu, cadaab, oo huma markaa cadaabka uu idin haleela, laa tunsaruuna, aan laydin gargaarin. Cadaabka Ilaahay mar allaala markuu soo haleela ummadda intuu Ilaahay abuuray, qowmu Yuunis basaa ka fakatay, sida Qur-aanka Alla nooga sheegay: falowlaa kaanat qaryatun aamanat fanafacaha iimaanuha ilaa qowma Yuunusa lama aamanuu kashafnaa canhum cadaaba alkhizyi fi lxayaati addunya wamatacnaahum ilaa xiin. Halkaa qolo basaa la sheegay, wailaa cadaab Ilaahay oo soo degay oo suuradiisa la arkay bani aadam dib looga celiyay fi taariikhi mayna dhicin. Alla wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala: u hogaansama cadaabka Ilaahay subxaanahu watacaala intuusan insoo haleelin. Cadaabkaasi marka bidhaantiisa la arka, orodna loogu baxsan maayo. Allana sidaan haddaba soo marnay, wamaa hum bimucjiziin, ciduu alla maaga cid ka fakin kartana ma jirta. Alla wuxuu leeyahay saddex: wattabicuu axsana maa unzila ilaykum. Waa amarkii saddexaad. Wattabicuu, raaca addoommada Eebow, axsana maa shay wanaagyaalkii unsila la dejiyey ilaykum adinka xaggiina, min rabbikum, rabbigii laga dejiyey, min qabli an yaatiyakum, intuusan idin iman ka hor, alcadaabu, cadaabki, baktatan, si kada, wa antum adinkoo laa tashcuruuna, aan dareensanin. Cadaabka Ilaahay laleeyahay qiyaama imanaysa, aakhira baa la aadi doonaa, adduunyada waa la dhaafaya. Saan kole adiga adduunyo dhaqan tahay oo ninkii wax gorgorinaya uu gadaya, ninka xoolo geedaynaya uu geedaynaya, ninkii maxaan ku yidhahdaa, ilaa aakhirihaa, siduu nabiga noo tilmaamay axaadiista, qiyaamada markay dhacaysa ama aakhiru zamaanka, saacadda, adduunyo iyadoo saan ah ayaa la imaan doonaa. Qof kastana sida isagoo taagan ay ugu dul dhacday baa lagu soo xashirin doonaa, ama ay nafta ugu baxay sidaan arkayn. Ku been sheegay nafta ka dhece, ku salaad dukanay nafta ka dhece, ku biyo ayuu ku qarqoomaya, ku waraabay ibahali halaq baa cunay. Qof kasta meesha u dambeysuu maraya xumaan iyo samaan baa lagu soo kicay. An taquula, inay inta ayna dhihin ka hore, nafsu naf, yaa xasrataa, shalaytadayday, calaa maa shay korkii aan ka shalleeyay, faratu, aan dayacay, fii janbi illaahi, alla daacadiisa, wixii alla subxaanahu watacaala daacadiisa iyo xuquuqdiisoon alla ku gaboodfalay, intii ay ka shallaynin naf oy sidaa dhihin xilligaa ka hor, waxaa weeye alla subxaanahu watacaala raaca wuxuu idiin soo dejiyey. Alla wuxuu leeyahy: wain kuntu, nafta inay dhahda, waxaan ahaan jiray, lamina saakhiriina, kuwa kuu jeesjeesa alla waxa uu xaggiisa nooga soo diray. Waan soo marnay ambiye Ilaahay mar allaala ahlu naarka naarta markii la geliyaa su-aal la weydiin doona: alam yatikum nadiirun? Jawaabta waxay noqon doonaan marka inay dhihi doonaan: qaaluu balaa qad jaa-anaa nadiirun fakadabnaa, ilaa aakhiri alaayaat. Ambiyada Ilaahay bay ku beeninayaan xumaantoodii, markaasay halkaasi ku qalan doonaan, waxbana ma tari doonta. Aw amase taquula, ay tiraahda nafti, low goor ana Allaha eebweyne hadaanii uu i hanuunin lahaa inta aanan dhiman ka hor, lakuntu, waxaan ahaan lahaa, min almuttaqiina, kuwa alla ka baqa. Hanuunkii baa iseedayoo halkaasaan marka meel baas aan waqtigayga ku baabi'iyey. Aw amase taquula, in ay dhahda ama inta ayna dhihin ka hor, xiina goortii taral cadaaba, nafta ay aragta cadaabka eeba, low ana lii, ma ii sugnaata, karatan, hal mar noqosha. Waa facla, karatan wa calaa wasni facla, hal mar laabasho keliya oo maxaad samayn lahayd? Fa akuuna, waxaan ka mid ahaan lahaa, min almuxsiniina, inta wanaagga samaysay oo addoommada Eeba subxaanahu watacaala aan ka mid noqon lahaa. Balaa, buu leeyahay Eeba, haa, waxaa xaqiiqa ah, qad jaa-aka, inay ku timid, aayaatii, aayaadkayga, fakadabta bihaa, waad beenisay. Jawaabteeda halkaasay dhici doontaa. Wastakbarta, waad iska weyneysiisay aayaadkii ambiyadii, wa kunta, waxaadna ka mid noqotay, min alkaafiriina, kuwa alla beeniyey xaqiisana diiday baad ka mid noqotay. Ayadahaasi marka si guud ahaaneed Alla subxaanahu watacaala inoo tilmaamaya addoommadaasi.
Ilaahay subxaanahu watacaala uu iimaanka ku tilmaamay, tilmaamahaasaa laga doonaya. Waa kow, naxariista Ilaahay subxaanahu watacaala inay kugu weynaata, cadaabka Ilaahay subxaanahu watacaalana inuu agtaada ku weynaada, oo naxariista Ilaahay maxabadeedana daacaday kugu xambaarta, cadaabka Ilaahay ka baqitaankiisana aada macaasida kaga gaabsatid, wax alaala wixii aada samaysana Ilaah subxaana watacaala aad weydiisay inuu kuu dhaaf. Ayadda marka ayadaha waaweynba waxay ka mid tahay towbada waasacnimadeeda albaabadeeda, sida Alle subxaana watacaala: inama atawbatu cala Illaahi aladiina yacmaluuna sua bijahaalatin. Ayado badan baa Ilaahi subxaana watacaala ku sheegaya towbada Ilaahay albaabadeeda waasacnimadeeda. Watuubuu ila llaahi jamiican ayuha almuuminuuna lacalakum tuflixuuna. Alla waa ugu yeeray addoommadiisa, war muuminiinta yahay, towbada Alle u kaalay subxaanahu watacaala. Axkaam badan baa ka horeysa. Qaala tacaala: qul waxaad tidhahdaa, yaa cibaadiya, addoommadayda, aladiina kuwa asrafuu gardarsaday ama xadgudbay calaa anfusihim naftooda korkeeda oo macaasi badan sameeyayow, laa taqnaduu, ha ka quusanina, min raxmatillaahi, Alla naxariistiisa xaggeeda. Maxaa yeelay in Allaha eebaweyne yakfiru waa dhaafa adunuuba dembiyaasha jamiican idaylkood. Dembi Ilaahay ku culus subxaana watacaala uusan dhaafaynin ma jira. Addoommada Ilaahay markay u toobad keenaan, sida xadiiska saxiixa kusoo aroortay, wuu kaga farax badan yahay addoonka ay baadidiisa ka luntay, oo sida tusaalehaan gaadiidka u saarnaa oo kale. Tusaalooyin buu nabiga ka bixiyay calayhi salaatu wasalaam, xadiis buu ku tilmaamay Alle inuu ku farxayo addoommadiisa toobadkeenkooday u toobadkeenayaan. Subxaana Alla wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala: inahu ebe huwa Alle alkafuuru, waa Alla dhaafitaan badan. Wax kasta oo Ilaahay subxaanahu watacaala laga galabsada waa mid addoommadiisa u dhaafitaanka badan, laakiin laba tilmaamood baa lagu xiray: wa inii lagafaarun liman taaba wa aamana wa camila saalixan uma htadaa. Towbadii waa aliimaanu saxiix walcamalu saalix, waa inay wadataa. Saasuu Ala leeyahay, lagafaarun, waa mid u dhaafitaan badan baan ahay kow liman taaba wa aamana wacamila saalixan uma htadaa. Wa aniibuu, u laabta, ilaa rabbikum, rabbigiina xaggiisa, wa aslimuu, u hogaansama, lahu lilaahi eebe, min qabli an yaatiyakum, intuusan idin iman ka hor, alcadaabu cadaab. Huma marka uu cadaabka idin haleelin, laa tunsaruuna, lidinma hiilin doono ama lidinma gargaari doono. Suurat Lambiyaa baan ugu tegi doona calayhim assalaam. Falamaa axasuu ba'sanaa idaa hum minhaa yarkuduuna, laa tarkuduu warjicuu ilaa maa utriftum fiihi wamasaakinikum lacalakum tus'aluun. Tahakum iyo jeesjees baa lagu dari doonaa, cadaabka Ilaahayna meel walbuu ka haleeli. Bal ahlu macsiyada nafta markay ka baxaysa baa lagu dhihi doonaa: akhrijuu anfusakum, naftiina soo bixiya. Maxaa yeelay naftaada soo bixi adiga haddii lagu yidhaahda, waxaa lagu imtixaamay waxaadan cilmigeeda garanayn. Nafta qofka markii la gelinayo ma hoosaa looga afuufay mase kor baa looga afuufay mise waa wax lagu dhuftay? Waa cilmi Ilaahay agtiisa yaala oo cidda lagu gooni yeelay bas ay la goonin tahay. Malag baa afuufaya sida xadiis kusoo aroortay, nafki baa soo sugan, fa yunfaqu fiihi alruux. Laakiin Alla nafta isagaa isi idaafeeyey, maxaan ku idhahdaa, ruuxda Eebe subxaanahu watacaala sidaas ala leeyahay. Marka waxay noqonaysaa marka Alle xaggii u laabta adinkoo waxa weeye badbaado qaba, intuusan cadaabka idin haleelin. Cadaabka mar hadduu idin haleelin adinkoo caasiyaal idinma hiilin doono. Watabicuu, raaca, axsana maa shay wanaagyaalkiis. Qur-aanka inuu axsan yahay waa soo maray, lafdigiisa waa axsan. Allahu nazala axsana alxadiidi. Camalka la raacayana fayatabicuuna axsanahu. Ataxaakumu ilaa gayrihi marka isaga loo xuguntamana, waman axsanu min Allahi xukman liqowmin yuuqinuun baa imaani doona fii suurati Almaa-ida. Lafdigiisii, camalkiisii iyo xukunkiisii Ilaahay saasuu Qur-aanka u ammaanay. Marka waa axsan mar walba Qur-aanka. Axsana maa shay wanaagyaalkiisa oo unzila ilaykum laydinkaga dejiyey, min rabbikum, rabbigiina xaggiisa, min qabli an yatiyakum, intuusan idin iman ka hor, alcadaabu cadaab, baktatan. Cadaabkaasi waa wuxuu ku imaani doonaa isagoo oon digniin lahayn ayuu dadka soo taabani doonaa. Wa antum adinkoo laa tashcuruuna, aanan dareemeynin. An taquula, intayna dhihin ka hore, nafsu naf, yaa xasrataa, yaa xasrataay, waa qiro kale, Alla hoogeygiyey bay noqon ama qowmadeydii, calaa maa shay laga qowmamooda ama aan ka qowmooda, faratu aan dayacay, fii janbi illaahi, Alla daacadiisa. Alla wuxuu lahaa oo xaqiisa ah. Dad baa arkaysaa salaadaan tukanaynin, dad fara badan muslimiin, salaada waa loo aadaamay, waa la aqimay, dankamale yaa maqribka inuu tukada, ceshiigu ka tagaa dhacay.
Xuquuqda kale ha sheegin, waxyaabo badan inuu dardaar. Wain kuntu, waxaan ahaani jiray, la min asaakhiriina, kuwa ku jeesjeesa xaqa oo. Waad arkaysaa maanta qaar baa markay arkaan dadka ahlu khayrka ah, rag iyo dumar waxay ahaadaan boqoonsanayo, wanaagga qofkan ka muuqday diidaya. Aw amase taquula inayna dhihin low ana Allaha, haddii uu Alle hadaani i hanuunin lahaa, lakuntu, waxaan ka mid noqon lahaa, min almuxsiniin, min almuttaqiina, kuwa Alle ka baqa. Xilligaasi waxay tamaninaysa waa wax lasoo dhaafay, adduunyo tagtay, daaru tawba ayay ahayd, wailaa daarul waxaa weye jazaa baa la maraya, waa aakhira. Aw amase taquula inay dhahda xiina goortay tara alcadaaba, cadaabka eebba arkaysa subxaana, low ana lii, haddii ay ahaan lahayd, karatan, halmar noqosho adduunya liigu celiyay, fa akuuna, waxaan ka mid ahaan lahaa, min almuxsiniina, inta samafashay. Balaa, uu leeyahay Alle subxaana watacaala, haa, qad xaqiiqe jaa-adka, waxaa kuu timid, aayaatii, aayaadkayga, fakadabta biha, waad beenisay, oo wa kunta, waxaad ka mid ahaatay kuwa kaafiran, maxaan ku yihahdaa, gaal baad ahaatay oo min alkaafiriina, inta gaalowday ka mid ah. Adduunya maxay taraysaa marka calacalkii loo shallaay maalinta ay talo kula sineedna adigaa diiday. Aayaadkan in badan baa lasoo celcelin doonaa, mar labaad ay suuraddu kusoo laaban doontaa akhirkeeda inta ka dhiman. Aayaadka Ilaahay in la xasuusiyo, aayaadka Ilaahay baa idin yimid, waa diideen, wayna soo laaban doontaa Qur-aanka meelo kale. Atadka aayaatunaa fanasiitaha wakadalika alyowma tunsa, yaqusuuna calaykum aayaati rabbikum yatluuna, suuradday ku imaani doontaa. Alla wuxuu leeyay: wa yowma alqiyaamati, qiyaamo maalinteeda ayaa tara aladiina, kuwii baad arki doontaa suubane, ama cid kasta oo iimaan Alla siiyey, kadabuu, been sheegay, calallaahi, eebaweyne korkii, Alla wuxuusan ahayn iyo wuxuusan Alla mudnayn kuwa ka sheegay, wujuuhum, wejiyaashooda, muswadatun, iyadoo la madoobay, iyadoo wejigooda la bedelay, indhahooda cabsida ka badatay baa cagaar Alla ku tilmaamay. Watara almujrimiina yowmaidin zurqa, yowma tabyadu wujuuhun wataswadu wujuuhun. Mid baa waxaa la yidhi wuxuu ahaan jiray dadka Qur-aanka ku ducaysta, waana sheegnay Qur-aanka marka lagu ducaysanayo macnaha inaad taqaanaa fiican. Wuxuu ku ducaystay: "Allaahuma bayid wujuuhanaa yowma tabyadu wujuuhun wasawid wujuuhanaa yowma taswadu wujuuhun." Saasoo dhan, Ilaah wejiyaashaana cadday maalintay wejiyaal caddaan doonaan, Ilaah wejiyaashaana madoobay maalintay wejiyaal madoobaan doonaan. Gaalnimo islaamnimo waxay ka laasimaya labadii waa ku ducaysana. Jahliga ayay ka mid. Cibaado badan dad ay sameynayaan waa sidaas, wax macno le ma ahan. Qaarkood baa aslan baryo Ilaahay ma ah, waa ahlu naar. Wax laga xikaayooda naarta gudaheeda oo naarta ayagoo ku calacalaya dhexdeeda ay dhaheen waxa ayagay ku ducaysanayeen. Hada laa yusamaa aslan ducaa, waa xikaaya laga xikaayoonaya ama laga sheegayo xaalad ay kuwaasi alaladayaan ama ay ooynayaan. Waxay dhaheen baryo caadi ma inay baryo aheenna waa soo marnay: "Udcuu rabbakum yukhafif cana yowma min alcadaab." Waqaala aladiina kafaruu likhazanati jahannama idcuu rabbakum. Wafii suurati Faadir bay ku imaani doontaa: wahum yastarikuuna, ayagoo qaylqaylaya oo iska nacnaclaynaya bay saa dhihi doonaan. Taasi duca maaha. Marka waxaa kaloo lamida nir ambiyada Ilaahay waxyaabaha khaaska oo ayaga shakhsiyan ku duceysteen, xaalad khaas ahna khuseeya, sidii Nabi Ciise ereyadiisa oo kale: "Allaahuma anzil calayna maa-idatan min asamaai." Taasi waxaa saddexayso kasoo horjeeda ahlu, maxaan ku yihahdaa, macaasida waxay dhahayaan ayagoo nabiga la dagaalamay, sidii Nadar ibnu Xaaris, Suurat Lanfaal: "Allaahuma in kaana hada huwa alxaqa min cindika faamdir calayna xijaarata min asamaa." Saddexdaasba ma soo gelayaan. Waxaa la diidayaa baab la yihahda alictidaau fi ducaai, ducada oo lagu xadgudba, waxa mustaxiil Ilaahay la weydiiye subxaana wa tacaala, ama waxaan adiga ducoba ahaynad Ilaahay ku bariday, labada lama ogolo. Wa yowma alqiyaamati, qiyaama maalinteeda, tara aladiina, kuwa waad arki doontaa, kadabuu, been sheegay, calallaahi, eebaweyne korkiiba, wujuuhum, wejiyaashooda, muswadatun, mid la madoobay inay tahay. Wejigaasi iftiin baa kasoo horjeeda kuwaas. Suuratul Xadiid baan kusoo marnay munaafiqiin iyo muminiin xaaladda lasoo kulmin doono, muminiinta hortooda iftiin baa ka baxaya. Xadiidka nabigana wuxuu ku daray aayadda macnaheedu xubnahoodii baa wada ifaya, wejiga iyo in allaale intuu weesada biyaha la marin jiray oo dhan baa wada ifaysa, sida xadiidka nabiga ku sugan caleyhi salaatu wasalaam. Waa la weydiiyey: "Saad ku garan doontaa ummadaada? Inta adiga aada aragtay wejigooda waaba xasuusan kartaa, laakiin inta kaa dambaysa adiga diintaada adiga kusoo raacday." Suubanaha caleyhi salaatu wasalaam tusaale wuu ka bixiyey, waana min khasaa'isi ummatihi caleyhi salaatu wasalaam.
Alla wuxuu leeyahy: alaysa ma wayna ahayn, waaba ahaatee, fii jahannama, jahanamo gudaheeda, mathwan, makaanu nagaasho, lilmutakabiriin, kuwa isweynaysiiyey. Kaafiriin waan soo marnay. Marka mutakabiriinta adduunyada waxay isu maleeyay caafimaadkii, ladnaantii, awoodda la siiyey, kuwa ku kibray meel ay ku nagaadaan, ay ku duloobaan jahanamo gudaheeda miyayna ahayn? Way tahay. Jahanamadaas waa soo marnay, waa naarta ugu badan oo Qur-aanka lagu sheega, ayadaa ugu fara badan. Meelo badan buu Alla ku tilmaamay daaru, waxaa le inay tahay bi'sa almihaad, bi'sa almasiir, inay tahay daaru lbawaar, waxyaaba fara badan baa lagu tilmaamay. Wayunaji llaahu, alla wuxuu badbaadinaya, aladiina akhyaar itaqow, alla ka baqeen, bimafaazatihim, bisababi mafaazatihim, guulaysashadooda ay ku guulaysteen iimaan iyo camal saalix, iimaan saxiix iyo camal saalix. Marka waa bimafaazatihim, liibaantooda waa dhihi karta, waa la jamcin karaa bimafaazatihim. Qirooyin kalaa kusoo arooray, waxaa weeye liibaan yaalkooda ay Ilaah subxaana watacaala uu waxaweeye guuleysiiyey iimaankii, daacadii, taqwada Ilaahay, waxyaaba fara badan baa camalkii baa la jamcay. Laa yamasuhu, mana taaban doono, asuu, xumaan, wax ayaga ay dhibaystaan waan soo marnay. Laa yasmacuuna fiiha laqwan ilaa salaaman baa imaani doonta. Walahum risquhum fiiha bukratan wacashiya. Jannada laa yasmacuuna fiiha laqwan walaa kidaaban waa soo marnay. Alla wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala: walaa hum mana ahan yaxzanuuna, kuwa tiiraanyoodo wax iyaga ka maqan ma murugeliya. Xusniga Qur-aanka qaabo badan buu ugu soo arooray, maraatibtiisa ilaa saddex ka mid a. Marka waan soo marnay laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Khawfka waa meesha loo socda ee loo geedi qaadaya ama qofka uu kicitimayo. Xasanka ama murugtana waa wax gadaashiisa ahaaday. Marka ereyo kaleeta ayaa jira oo lamida Qur-aanka ku imaan doona, sida bathiga oo kale. Bathiga marka waa xanuunka ay leedahay, waxyaabahaas way imaani doontaa fi suurati Yuusuf calayhi salaam. Wayowma alqiyaamati, qiyaamo maalinteeda, tara aladiina, kuwa baad arki doontaa, kadabuu beeniyey, kadabuu been sheegay, calallaahi eebaweyne korkii, wujuuhum, wejiyaashooda. Ama waxay beeniyeenba Rabbi subxaanahu watacaala. Ambiyada Ilaahay nabigaa u dambeeyey waxaa lagu yihi: lasta mursalan, mid lasoo diray ma tihid. Qur-aankiina waxaa lagu yihi: in haadaa ilaa sixrun yu'tharu. Marka maxaa soo haray? Marka wax soo haray ma nabigan haddii la beeniyey, diintiisna laga been sheegay, Alla waa la beeniyey, waana lagu been abuurtay. Wujuuhum, wejiyaashooda, muswadatun, in la madoobeeyey. Alaysa mayna, ma wayna ahaanin, waaba ahaatee, fii jahannama, jahanamo gudaheeda, mathwan, makaanu laabasho, lilmutakabiriina, kuwa isweyneysiiyey lagu duleeya. Wayunaji llaahu, Alla subxaana watacaala wuu badbaadin, aladiina akhyaar itaqow, alla ka baqeen, bimafaasatihim, liibaantooda sababkeeda wuu Alla ku badbaadinaya subxaana. Laa yamasuhum, ma taabani doono, asuu, waxaa weye xumaan, walaa hum mana ahan yaxzanuuna, kuwa teeraayooda. Allah weyne khaaliqu kulli shayin, waa Allaha wax kasta ideelkii abuuray. Wa huwa allana calaa kulli shayin, wax la arko ideelkii kulligii, wakiilu, Alla ilaaliye ayuu ahaaday. Wakiilka waa bimacnaa xafiid. Meelo badan oo kusoo baray isagoo nabiga la leeyahay: wamaa anta calayhim biwakiil. Wakiilka marka waa ilaaliye. Wax kasta Ilaaha abuuray, Aliha abuurayna muusan dayacin oo isagaa ilaalinaya. Afaman huwa qaa'imun calaa kulli nafsin bimaa kasabat. Ilaah subxaana watacaala habeen imaanin asmaadiisa waxaa kamid ah Qayuum baa kamid ah. Allah wax ilaaliya oo wax qarsoon iyo waxa maxaa waye muuqdaba labadaba isagaa ilaaliya subxaana. Lahu, alla waxaa u sugnaatay, maqaalidu samaawaati, ceriryaal kaydadkood, walardi, wamaqaalid lardi, wamaqaalidu lardi, dhulalyaalka kaydadkooda waxay lamid tahay khasaa-in. Walilaahi khasaa-inu samaawaati walardi ay la macno tahay. Maqladka waxaa kaloo la yihahdaa, waa soo marnay oo furayaasha kaydkii in la cabira daatadiisa oo khasnaj la yidhaahda. Furihii oo maqladka ah waa miftaax, sida xadiid kusoo aroortay. Nabiga caleyhi salaatu wasalaamna waa la siiyey, xadiis saxiix baa kusoo aroortay. Marka Ilaahay baa iskale subxaana. Sida Nabi Ibraahim bay u imaani doontaa, malakuuta samaawaati waalardi baa la tusay, nuri Ibraahima malakuuta samaawaati waalard. Waxyaabaha Ilaahay siiyey bay kamid aheed oo Alla ku ammaanay subxaana. Waladiina waxa kafaruu gaaloobay, biaayaati illahi, aayaadka Eebe ku gaaloobay, ulaaika, kuwaas, hum ayaga keliya unba, alkhaasiruuna, kuwa hogay ah. Lahu, alla keliya bay usugnaatay, maqaalidu samaawaati, ceraryaal furayaashood ama waxaweye kaydadkood, iyo wal ardi, dhulalayaal kaydadkood. Waladiina waxaa kafaruu gaaloobay biaayaati illahi, aayaadka Eebe, ulaaika, kuwaas, hum ayaga keliyata, alkhaasiruuna, kuwa hoogay ah. Qul, waxaa tidhahdaa rasuulka suubanow: afa kayr allaahi, alla waxaan ahayn miyaa, ta'muruunii, qiro kale waxaa kusoo aray ta'muruunanii, Miyaad i faraysan adinka? Alxaasil, labada lafdi waa isku macno, laakiin icraabkooda baa kala duwananka. Muhiimadda shirkiga nabiga in loo diiday calayhi salaatu wasalaam inuu xitaa ka ag dhowaado. Alla subxaana watacaala qur-aankiisa isagoo umana sheeganaya baa imaani doonta: laqad kidta tarkanu ilayhim shay-an qaliila. Waxaad sigtay ama aada sigi lahayd, Ilaahay baaba ka xifdiyeyba si kastaba, si muuqata iyo si, maxaan ku ihahdaa, qarsoonba inay uga soo agdhowaanin. Rabbi baa ka xifdiyey subxaanahu watacala. Wallahu yacsimuka min annaas waduu low tudinu fayudhinuun, lakum diinukum walii diini. Meelo badan baa kusoo marnay. Ilaahay baa ka manciyey subxaanahu watacaala. Ayagana way isku dayeen qaab walba inay diblomaasi ahaan u geliyaan oo dhan un kaga, maxaan ku ihahdaa, guuleystaan. Allah ka reebay. Acbudu, in aan caabudo ma waad igu yeeraysaan alla waxaanan ahayn? Afa kayrallaahi, akayrallaahi suurado kale ay ku imaani doontaa sida Ancaam oo kale. Ayuha aljaahiluuna, kuwiinaan jaahiliinta ah. Ayuha alkaafiruun bay lamid tahay, soo ma arkaysa? Tana waa ayuha aljaahiluun. Labadaas meelood basay kusoo aroortay erey noocan oo sariix oo ayaga afka laga gelinaya. Ayuha alkaafiruun, ayuha, maxaan ku yidhahdaa, jaahiluun, waa laba erey. Qul, waxaa tidhahdaa rasuulka suubanow: afa kayr allaahi, alla weyne waxaan ahayn miyaa, ta'muruunii aada ifaraysaan, acbudu, inaan caabudo, ayuhaa, kuwiinan, aljaahiluuna waxba kala garanayn? Ilaahay subxaana watacala wixii kasoo haray maxay yihiin? Waa makhluuq. Makhluuqana naftiisa uma hanta wax dhib walaa dheef uma hanta. Sidaa daraaddeed maxaan u caabudaya? Jawaabtu waa maya. Walaqad waxaa xaqiiqa uxiya in la waxyooday ilayka, adiga rasuulka suuban xaggaada, wa ila aladiina, kuwii xaggooda, min qablika, adiga hortaa ahaaday, ambiyada Ilaahay iyo rususha. Lain ashragta, haddii aada ii shariig yeeshid, qof kasta ayaa lagu yihi, layaxbatanna, walle waan hubin oo hubin, camaluka, camalkaada, walatakuunana, waxaad ka mid ahaani doontaa, min alkhaasiriina, inta hoogta. Bal in aada ii shariig yeeto warkeed dhaafe, Allah eebweyne facbud, caabud. Waa xasri, marka waxaa lasoo hormariyey macmuulkii. Wa kun, waxaad kamid noqotaa, min ashaakiriina, inta alla nicmooyinkiisana ku shukriisa. Maxaa nicmada la diida kufri baa ka laazimaya. Alla wuxuu leeyay: maa yafcalu llahu bicadaabikum, maxaa lagu xiray? In shakartum wa aamantum. Iimaanka kufriga ayuu kasoo horjeedaa, maxaan ku ihahdaa, shirkiga. Shukrigana wuxuu kasoo horjeedaa kufriga oo nimcada Ilaahay la diiday subxaana watacala, sidaan soo maray. Walaqad waxaa dhaba uxiya in la waxyooday ilayka, adiga xaggaada, wa ila aladiina, kuwii xaggooda, min qablika, adiga horta ahdo walaalaha ah, ambiyada Ilaahay rususha. Lain ashragta, haddii aada sharig yeeshid, layaxbatana. Meel kale kusoo aroortay oo aayadda macna fii suurati Alancaam: walow ashrakuu. Tiradooda markii la sheegay 18 ka mid a magacyadoodii ayaa la yihi: laxabita canhum maa kaanuu yacmaluun. Maxaa ka horeeyay? Fabihudaahu muqtadih, sida alla leeyahay subxaanahu watacala. Nabiga ku day markii la yidhaha layidhi shirki kuwa waa laga manciyey, hadday shariig yeeli lahayn camalkooda waxba kama soo hareen. Lain ashragta, haddii aada shariig yeeshid, layaxbadana, wuu buraya, camaluka, camalkaada, walatakuunana, waxaad ka mid ahaataa, min alkhaasiriina, inta oogtay oo adduunya waxay sameeyeen aakhire aan ku guuleysanin, tawaabkeedu naar ku mutaysa. Bal inaad shariig yeeshay warkeeda, Allah alle facbud, caabud, wakun, ahaw, min ashaakiriina, alla kuwa ku mahadiya. Ismiga Ilaahi subxaana watacaala shakuur baa ka mid ah. Waxay noqonaysaa marka shaakirna qur-aanka waa soo aroortay, wa kaana Allahu shaakiran caliima. Marka shukrigana waxay kamid tahay sifaadka laga doonaya addoommada inuu Ilaahay la qaabilaa subxaana. Wamaa qadarullaha, alla mayna weyneynin addoommadii si guud ahneed, xaqa qadrihi. Laba jeer bay qur-aanka soo aroortay fii suurati Alancaam: id qaaluu maa anzala Allahu calaa basharin min shayin, iyo midda meeshaan kusoo aroortay suuratu Zumar. Wamaa qadarullaha, alla mayna weyneynin, ay maa cadamu llaha, sida xadiidka kusoo aroortay lafdigan xadiid la macnoo saxiix baa jira. Xaqa qadrihi, alla weyneyntiisa xaqnimadeeda, bimacnaa weyneyn dhab ah oo in badan oo kamid alle adoomadiisa wax isugu dareen. Waxay tusinaysaa marka inayna alla fahansanin. Waalardu, turaabtina, jamiican, gedigood, qabdatuhu, alla subxaanahu watacaala qabashadiisa bay ahaataa, yowma alqiyaamati, qiyaamo maalinteeda. Wasamaawaatu, samaawaadkina, madwiyaatun, waa kuwa lagu duduubay, biyamiinihi, alla gacantiisa midigta ah. Subxaanahu, alla cibla-aan badnaa, watacaala, alla uu saro maray ama weyni badnaad, camaa kii xaggii ayuu alla ka sara maray, yushrikuuna, gaalada ay la wadaajinayaan alla daacadiisa keyrkii. Ayadan waa aayaatu sifaati. Suuradda waan soo maray.
Suuratu tawxiid bay noqonaysaa, suuradda tawxiidka. Alle subxaanahu watacaala firqooyin fara badan oo u sheeganaya islaamnimo inay u nasab sheeganayaan bay radinaysaa. Waa midda koobaadi, waxaa la yidhahdaa Alle inuu gacan leeyahay. Xadiis saxiix riwaaye kamid a kusoo aroortay labadiisa gacmood inay midig yihiin, oo wakiltaa yaday yamiin, waa xadiis sugan. Saas daraaddeed laba gacmood inuu leeyahay way sugan tahay, fare inuu leeyahay way sugan tahay, laakiin waxaasoo dhamaala wax u eg maaha makhluuqaadkiisa waxay leeyihiin oo tilmaamaha laa uma eg. Alla wuxuu leeyahy: wamaa qadarullaha, alla mayna weynin addoommada, xaqa qadrihi, waxaa weeye weyneyntiisa xaqeeda. Wal ardu turaabtii jamiican dhammaanteed qabdatuhu bay ahaanaysaa qabashadiisa. Xadiidkaa marka wax kaluu kusii daray turaabtii, ciidda qoyneed, ilaa kayri dalika makhluuqaadkii wax badan buu nabiga ka bixi caleyhi salaatu wasalaam. Waxaana weydiiyey xabrun min axbaari lyahuudi, su-aal nabiga la weydiiyey buu kusoo arooray, nabiguna uu ka jawaabay caleyhi salaatu wasalaam. Ayadan bacdulkutub ayaad ku arkaysaa. Marka aayaadka sifaadka Alle maxay u tilmaantay? Gacmo inuu leeyahay, uu wax ku qabanayo makhluuqaadkiisu kuma quuninayo. Yowma alqiyaamati, qiyaamo maalinteeda bay qabdadiisa ama qabashadiisay ahaataa. Wasamaawaatu samaawaadkiina madwiyaatun waa kuwa lagu duuduubay biyamiinihi midigtiisa. Subxaanahu, alla cib la-aan badnaaye. Watacaala, alla sareeya, camaa kii xaggii ayuu alla ka saramaray yushrikuuna ay la wadaajinayaan addoommada oo waxaa weeye keyrkii ah. Wanufiqa, waxaa la afuufa, fi suuri, suurki waa buun, shay la yeelinayo, maada afka waxaweye la saarayo inuu yahay, wasfigeeda way sugan tahay. Fasaciqa, waxaa daata oo suuxa ay nafta ka dhacda, man fi samaawaati, cereel gudahood wixii ahday waa malaa'ig, waman fi lardi, turaabta wixii ku noolaa, ilaa man shaaa Allah. Laba jeer bay kusoo aroortay fii suurati Annamal aakhirkeeda. Wa kullun aatuuhu daakhiriin ama atowhu daakhiriin, ayadaasay kusoo aroortay markii labaad. Marka ciduu Ilaahay doono, qaarkood baa dhici karta nafkhadaasi oo nafkhatulfazac loo yaqaano, wax allaala wixii noolayo xilligaa naf ay ku jirta, wixii dhintay waaba dhinteen, laakiin wixii noola xilligaasoo makhluuq Ilaah oo dhan celi dhul bay naftu daynaysaa. Tana iyada qaar bay kulmin doonin, Ilaah baa yaqaan subxaana watacaala. Qur-aanka wuu duuduubay, laakiin nabiga sida uu tilmaamay xadiid baa ka sugan uu leeyahay: mar allaala markaan madax kor usoo qaado anaa ugu horreeya wuxuu qabrigiisa ka dhambalmo ama uu qabriga ka faydmo madaxa kor usoo qaado. Waxaan arki doonaa Muuse oo haysta qaa'ima min qawaami alcarshi, Nabi Muuse calayhi salaam. Marka ma garanayo ma hortaya lasoo istaajiyey mise dadka la reebay buu ku jiraa, ilaa man shaa Allah uu geli doono. Alxaasil inay wax kamida noolaha baaqi noqon doonaan oy saameyn doonin ayada way cadaysa. Mar labaadna waa mari doonaa insha Allah. Uma deedna nufiqa fiihi, buunkii baa la afuufaya ama suurkii, ukhraa mar kale, nafqatu lbacthi waxaa loola jeedo hal mar baa qac laga siin. Fa idaa goorta la afuufo markii labaad, hum ayaga noolihii ama bani aadamki, bani aadam keliya waxaa lasoo xashrin doona, suurado badan baa kusoo marnay, waxaa lasoo xashrin doona waa noolihii oo dhan, xataa xayawaanaadkii baa kamid a. Hum ayaga qiyaaman waa kuwa tataagan oo yanduruuna arrinta eegaya. Ayadda marka alxaasil waxa ay tilmaantay qeyb kamid ayay sheegtay. Ayado badan baa soo marnay bani aadamka inay dareeri doonaan. Yowmaidin yasduru naasu ashtaatan liyarow acmaalahum, afaman yamshi mukiban calaa wajhi ahda ama yamshi sawiyan calaa siraatin mustaqiim, yowma yajcalu lwildaana shiiban isamaau munfadirun, yowma tara almuminiina walmuminaat. Ayaad badan baa soo maray. Dhawaaqan lagu dhufanayo iyo marka meesha la tagayo waxba u dhexeeya, dadkana qaabka ay u tegi doonaan way kala duwan tahay. Ayado badan baa soo maray. Fa idaa hum isla marka waaba ayagoo qiyaamanta taagan oo yanduruuna eegayaan waxa lagu sameyni doono. Alla baa la sugaya subxaana watacaala inuu imaan doonana waa soo maray. Wajaaa rabbuka waalmalaku baa imaan doonta safan safan. Qaala tacaala: wa ashraqad, waxaa ifta alardu turaabti, binuuri rabbihaa, rabbigeed nuurkiisa. Alla subxaana watacaala markuu yimaadaa maxsharka uu iman doonaa imaaditaan isaga u qallama rabbinimadiisa oo weyninkiisa iyo cadamadiisa. Wa jaaa rabbuka waan soo marnay in wax la qadaro amru rabbika la yidhaahdana luqad ahaan iyo diin ahaan waa saxma. Wa jaaa rabbuka, Ilaah baa imaani doona, Ilaah subxaana watacaala waan soo marnay. Liman ilmulku lyowma, maanta yaa iskale xanasha? Waa la wada aamusi doona, isaga isi jawaabaya: lilaahi alwaaxid alqahaar. Alyowma tujza kulu nafsin bimaa kasabat laa dulma. Ilaah subxaana watacaala wuxuu le: wa ashraqat, waxaa ifta, alardu turaabta. Turaabtaasi turaabtaan ku noolnahay caawama ah waa turaab kale.
Yowma tubadalu lardu gayra alardi wasamaawaatu wabarazuu lilahi alwaaxid alqahaar yowma hum baarizuuna laa yakfa cala Allahi minhum shay. Xadiidka nabigana wuu tilmaamay, suuratu Daahana waa lagu tilmaamay. Fayadaruhaa qaacan safsafan laa taraa fiiha ciwajan walaa amta, yanfuduhum lbasaru wayusmicuhum, oo haddana maqashiin kara addaaci, qofka dhawaaqay. Meel si kastoo u fogtaa qofka u dambeeya la arkaaye, qofka geeska markuu ka eego geeska kale u arkaayo waa lagu kulmi doona. Laa ciwajan walaa amta. Alla wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala: wawdica alkitaabu, kitaabadii baa la dhigaa halkaas. Wa jaa-at kullu nafsin macaha saa'iqun washahiidun baan soo marnay. Malaa'igta Ilaahay oo makhluuqa kaxaynaysa baa imaani doonta, akhyaari ardaa. Kutubtii baa halkaasi la keeni doona acmaasha ay ku qornaayeen. Wajii'a, waxaa lala iman doonaa, binnabiyiina, akhyaarta Eebe subxaanahu watacaala, washuhadaai, marag furayaasha. Waxa markaati furi doona maalintaasi way tiro badan yihiin. Oo maxaa kamid oo soo marnay? Jirka bani aadamka inuu marag furi doono baa kamid ah. Waqaaluu lijuluudihim lima shahidtum calayna. Waxaa imaani doonta alyowma nakhtimu calaa afwaahihim yowmaidin yowma yashhadu calayhim ama yowma tashhadu calayhim alsinatuhum. Waxaas oo dhan baa imaani doona. Waqudiya, waxaa lagu kala saari doonaa, baynahum, khalaa'iqda dhexdooda, bilxaqi, cadaalad, wahum ayagoo laa yudlamuuna, aan la dulminayn. Wawufiyad, waxaa la oofiyaa, kullu nafsin, naf kasta waxaa loo oofiyaa, maa camilad, wixii ay galabsatay adduunya gudaheeda. Wa huwa allana aclamu, waa mid kaga aqoon badan addoommadooda, bimaa wixii ay yafcaluuna adduunyo gudaheeda ku sameeyeen. Waxaa sugan Nabiga caleyhi salaatu wasalaam xadiis saxiix ah, addoommada qaar baa lasoo istaagin doonaa, su-aal la weydiin doonaa, la dhihi doonaa: camal ma samaysa noocaas iyo noocaas? Wuu garan weyni doonaa, khaasatan addoonka xadiidka loo yaqaano xadiisulbitaaqa mashhuur ku ah. Addoonka wuxuu dhihi doonaa: wax aan garanayo oo Ilaahay subxaanahu watacaala camal saalix oon sameeyey xaggiisa ma jiraan. Allah u sheegi doono subxaanahu watacaala. Waxaa lasoo saari doonaa bitaaqa. Bitaaqada waa waxyaabaha yar wax lagu qora, kaararkan caadiga, kuwa yarka oo normalka ah ayaa lasoo saari doonaa, waxbaa ku qoran. Kaafada ama kafada waxaa weeye sayi-aadka 99 diiwaan baa saaran, sida xadiisku soo arag. Alxaasil waa sifo marka khaas ah. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam xadiidkaasi wuxuu ku cadeeyey acmaasha ay bani aadamka xitaa hilmaameen Rabbi subxaanahu watacaala inuu xusuusini doono. Laakiin ayadaha Qur-aanka in badanoo kamid waxay tibaaxayaan qofka wuxuu hilmaami doona inay yaryihiin. Acmaasha baa lagu tusi, adaa akhrisani doona. Kii xumay waxaan soo marnay, yaa laytanii lam uuta kitaabiya buu dhihi doona. Ama kii wanaagsanay, haa um uqra'uu kitaabiya inii danantu anii mulaaqin xisaabiya ilaa aakhiri laaya. Wa ashraqad, waxaa ifta, alardu, turaabta, binuuri rabbihaa, Rabbiga nuurkiisa. Mar allaala markuu yimaado alla lilfasli, kala saaridu addoommadiisa kala saaray buu u imaan nuurka Ilaahay subxaana wa tacaala. Suuratu Nuur baan ugu tegi doona, magaceeday wadataa, Allahu nuuru samaawaati waalardi ilaa aakhirih. Marka Ilaahay iftiinkiisa daatadiisa waa wax isaga u cunuma rabbinimadiisa. Turaabtii baa ifaysa, binuuri rabbiha bay ku ifaysaa, sida adduunyada mid aan ku noolnahay turaabtaba. Allahu nuuru samaawaati waalardi, halkaasaa ku gaari doona insha Allah. Wawudica, waxaa la dhigaa, alkitaabu, kutubada waa jinsi acmaasha waxa ay ku qorneen, saxaa'if baa la yidhaahdaa, halkaas baa lagu soo xashrinayaa. Wajiia, waxaa lala yimaadaa, binabiyiina, akhyaartii Eebe, su-aal baa la weydiini doonaa. Yowma yajmacu llahu rusula fayaquulu maada ujibtum. Way isdhiibi doonaan, laa cilma lanaa ilaa maa callamtanaa inaka anta alcaliimu alxakiim. Washuhadaai, marag furayaashii baa la keeni doonaa. Waxay doonaan baa adeeg, malaa'igtii baa marag furi doonta, insigii baa marag furi doona, ambiyadii iyo muuminiintii. Nabigu way ka suganta calayhi salaatu wasalaam. Ambiye Ilaahay way is haysata, ayaga ummadooda ayay nabigii ummadiisii kala saari doonaan, sida Nabi Nuux oo kale calayhi salaam. Waqudiya, waxaa la kala saaraa, baynahum, waxaa weeye addoommada dhexdooda, bilxaqi, cadaalad, kuwama ayagoo laa yudlamuuna, la dulminayn. Wa wufiyat, waxaa loo dhamaystiraa, kullu nafsin, naf kasta, maa camilad, wixii ay shaqaysatayo, min khayrin muxdaran, siduu Alla yiri subxaana wa tacaala. Wamaa camilat min suu-in tawadu low ana baynaha wa baynahu amadan baciida. Laakiin waa isagana waa lasoo kulminaya. Wa huwa allo aclamu, mid kaga aqoon badan buu ahaaday subxaanah, bimaa waxa addoommada yafcaluuna ay sameeyeen. Alla markuu sidaan su-aasha u weydiina, falanaqusana calayhim bicilmin wamaa kunaa gaa'ibiin baa imaani doonto.
Waxaa markii la sameynaya Rabbi uu arkayay. Wamaca dalika addoommadaas ugu talagalay inay diiwaan geliyaan. Addoonkana waa la weydiini doonaa wuxuu diidana, isagaa jirkiisa laga muujini doonaa xaqnimadooda waxaa la weydiiyey inayna ahayn wax khalad. Wasiiqa waxaa la duubaa ama la ururiyaa aladiina waxay kafaruu gaaloobay ilaa jahannama, jahanamo xaggeeda loo ururiyaa, zumaran iyagoo kooxa kooxa ah. Zumra ayaa mufrad, zumaran waa raxan raxan, ayagoo koox koox u socda. Fii suurati Saafaad baan ku gaari doonaa uxshuru aladiina dalamuu wa aswaajahum, ay noocyadooda, waa jamcu zawjin aswaaj. Suuratu Naml akhirkeeday ku imaani doontaa fawjan miman yukadibu biaayaatina fahum yuusacuun, ayagoo raxan raxan ah. Shayaadiin kastaba intii la dembi ahayd ayaa loo kaxaynaya halma. Kulamaa ulqiya fiiha fawjun sa'alahum khasanatuha, waan soo marnay. Raxan raxan baa loo kaxayn doonaa. Xataa idaa jaa-uuha, naarti markay yimaadaana, futixa la fura abwaabuha albaabadeeda. Wa qaala lahum waxay ku dhihi doontaa khasanatuha malaa'igta cadaabka: alam ya'tikum, war iinma iman miya, rusulun akhyaaro minkum adinka in ka tirsan bani aadamka, yatluuna kuwaasoo akrinayaan calaykum korkiina aayaati rabbikum, Rabbigiin aayadihiisa, wayundiruunakum inkiga digayaan liqaa'a yowmikum, maalinkiina la kulankiisa, haadaa oo kana maanta. Qaaluu waxay yidhahdaan balaa, haa, waa la soo diray akhyaar, waana noo timid, walaakin hase ahaatee xaqat waxaa dhabowday bay noqonaysaa kalimatu lcadaabi, cadaabka ereygiisa, cala alkaafiriin. Markaas suuradda hadda calacalkoodii mayna sheegin, laakiin suurad kale aan kusoo maray fakadabnaa waqulnaa maa nazala allahu min shayin ilaa aakhiri laaya. Kalimatu lcadaab marka waxaa weeye waa shaqaawo in lagu qoray, meelo badan waa kusoo maray kalimatu lcadaabi. Afa anta tunqidu man fi naar baa kamid ahay. Alla wuxuu leeyahy qiila waxaa loo yidhahdaa udkhuluu galadha abwaaba jahannama, jahanama albaabadeeda, inay iyada lafteeda naartii albaabo badan siilada ayaa ka muuqata, inkastoo cadad ahaan ay todoba tahay. Lahaa sabcatu abwaabin likulli baabin minhum juz-un maqsuumun, juz-u maqsuumunta abwaabta sii noqonaysa. Fa bi'sa waxaa baas badnaaday jahanamadii albaabadeedii la sheegay mathwa almutakabiriin. Mar labaad baa lasoo celiyay mutakabiriinta, kuwa isweyneysiiyey hoygooda jahanamo ayaa u baasay bala badnaatay. Wasiiqa waxaa la kaxeeyaa aladiina waxa kafaruu gaaloobay ilaa jahannama loo kaxeeyaa zumaran ayagoo koox kooxa, waa lagu daadinayaa hal mar. Xataa idaa jaa-uuha markay yimaadaana futixat, ahlu janno markaan gaarno waan arki doonaa. Wa futixat baa layidhi, waa lasii diyaariyey, markaasaa lasii gogol xaaqay. Malaa'ig Ilaahay baa albaabada taagano markay galayaan kusoo dhaweynaysa, oo suuradda ereyga u dambeeya bay ku imaani doontaa. Subxaanah uu nooga cadayn doonaa Alle subxaana. Kuwaana waxaa layidhi mar allaala markay albaabkeeda istaagaan si ay ugu dhibaatoodaan baa albaabka la furi, wax allaala waxay gudihiisa kuleel ahay baa wejigooda ku baxay. Futixad waxaa la furaa abwaabuhaa naarta albaabadeeda. Waqaala lahum waxay ku dhahdaa khasanatuhaa, khasanada waa malaaikatu lcadaab, meelo badan waa kusoo marnay, khasanatu jahannama waa soo marnay. Alam yatikum wayna iman, alam yatikum idinma iman miyaa rusulun akhyaaro minkum adinka bani aadamkiin ka tirsan, yadluuna akrinaya calaykum korkiina aayaati rabbikum, rabbigiina aayaadkiisa, wayundiruunakum idinkaga digayaan liqaa'a yowmikum, yoomkiina la kulankiisa, haadaa oo kana maantan inay jirta cid idin sheegtay male miya baa la dhihi doona. Qaaluu waxay yidhahdaan balaa, hawaana loo sheeg, walaakin xaqad eba wuxuu leeyahy waxaa dhabowday oo sugnaatay kalimatu lcadaabi, cadaabka kelimadiisa, cala alkaafiriina, gaalo korkeed ayay ku dhowowday. Qiila waxaa loo yidhahdaa udkhuluu gala abwaaba jahannama, jahanama albaabadeeda, khaalidiina fiiha adinkoo ku waaraya. Fa bi'sa waxaa baas iyo belo badnaaday jahanamo mathwa lmutakabiriina, kuwa isweyneeya hoygooda jahanama ugu fool xumaatay. Wasiiqa waxaa la kaxeeya aladiina akhyaar ittaqow ka baqeen rabbahum rabbigooda ila ljannati janna zumaran ayagoo kooxa kooxa ah ayaa iyagana la kaxeeya. Marka waa waxaa la yidhahdaa mushaakala kuwaas, maadaama la yihi kuwana zumar baa la yidhi, siday usii kala darajo sareeyaan baa Ilaahay agtiisa loo geynaya. Markaas jannada Ilaahay koox koox u galayaan iyaga. Xataa idaa jaa-uuhaa jannada markay yimaadaan ahlu jannihi, wa futixat ayadoo hore loo sii furay abwaabuhaa albaabadeeda. Wa qaala lahum waxay ku tiraahdaa khasanatuhaa malaa'igta jannada: salaamun badbaada calaykum korkiina ha ahaatee, bimacnaa waan idin salaanow, dhibtum waad wanaagsanaateen ama waad udgoonaateen.
Ee fadkhuluuha, jannada eebagala, khaalidiina, adinkoo ku waaray. Labada er way kala duwan yihiin. Waqaaluu, waxay yidhahdaan ahlu janna: alxamdu lilaahi, maad allay usugnaatay, aladii allahaasoo sadaqanaa, noo dhiba, noo rumeeyey, wacdahu, yaboohiisa. Allihii wuxuu noo yaboohay farta naga saaray baa mahadsan. Wa awrathanaa, na dhexashiyey, alarda, jannada dhulkeeda, ciideeda. Xitaa ciidan adduunya ma ahe, nabigaa tilmaamay, waa miska, adfar iyo keyrkiis waxbuu ku sheegay. Turaabta caadiga madan waxaa weeye boor iyo waxbay leedahay, laakiin taasi ma aha, waa turaab nooc kale, wax kale laga samey. Alla wuxuu leeyahay subxaana watacaala, ahlu janna waxay yidhaahdeen: natabawa, anagoo ka degayna, min aljannati, jannada xaggeeda, xaysu nashaa, meel allaala meeshaan ka doon anagoo ka degayn. Fa nicma, waa la kantay ama waa la buunbuuniyey, waxaa qiimo iyo sharaf badnaaday ajru lcaamiliina, kuwa shaqeeyey ajarkooda, ajruhum hadaa baa u qiimo badnaaday. Wataraa, waad arki doontaa, almalaaikata, malaaigta ebxaafiina, ayagoo ku hareereysan, xowla alcarshi, min xowli alcarshi, carshiga gaarashiisa bay halkaasi tuban yihiin. Yusabixuuna, ayagoo tasbiixsanaya, bixamdi rabbihim, rabbigooda mahadiisa ayagoo ku dheehaya, alxamdu lilah, subxaan Allah isku daraya. Waqudiya, waa la kala saara, baynahum, khalaa'iqda dhexdooda, bilxaqi, xaq. Waqiila, waxaa la yidhaahdaa, waa muuminiin iyo malaa'ig, alxamdu, mahad dhammaantay, lilahi, alla bay usugnaatay, allihii rabbi alcaalamiina, uunka rabbigii abuurtay lahaa oo maamulaya ah. Wasiiqa aladiina, kuwii waxaa loo kaxeeya akhyaarta ah, itaqow, ka baqay, rabbahum, rabbigooda, ila ljannati, janna, zumaran, ayagoo kooxa kooxa ah. Xataa idaa jaa-uuhaa, mar allaala markay yimaadaan jannadii baa, wafutixad, iyadoo hore loo furay bay la kulmaan, abwaabuha, jannadii albaabaheedii. Waa soo marnayo wafdiga ama waxaa weeye martida darajada ay leedahay qofka soo dhaweyna duruuftiisa mar walba lagu qaabila. Waa aragtay bani aadamka caadiga, bani aadam markuu soo dhaweynayo, madaxweyne marka lasoo dhameeyo ama oday dhaqameed lamid maaha ilmo yaroo waxaa weeye adiga la rabo inaad ka bixisid iskuul fii kale markaad kuu imaanaya, isku mid ma ah, ma tahay mise ma? Markaa madaxweyne soo istaaga, waa aragtay, ama celebration days akale, maalmaha la dabaaldeg, waxa riinji hawada lagu buufinaya ama dhulka la dhigay, balaabalaa la iska dhigay, sama arki. Waxaad umalaynaysaa alli weyne waaxidka oo wax walba lahaa meesha ugu talagalay, daaru karaamatihi, falaa taclamu nafsu maa ukfii lahum min qurati acyun waaqira. Ukfii oo la akriyo iskaan ama ukfiya waxa loo qari waxaa fahmi karna, laakiin wax badan oon nafta ay ku faraxda baa qur-aankii sunnada lagu sheegay. Alle wuxuu leeyahy: waqaala lahum, waxay ku tiraahdaa ahlu jannuhu khasanatuhaa, malaa'igta ilaaladeeda: salaamun, badbaada korkiina akhyaaray ha ahaata. Meelaha loo istaagay waxaa ka mid ah in qabriga, maxsharka, jannada albaabkeeda gudaheeda, maxsharka Ilaah baa ku salaamay: salaamun qowlan min rabbi raxiimin. Xaalad ahaan hum wa aswaajuhum fii dilaalin cala araa'iki muttakiuun. Malaa'igtii bay imaani doontaa jannada gudaheeda, inay la geli doonto, ay dhex soconi doonta. Waalmalaa'ikatu yadkhuluuna calayhim min kulli baabin salaamun calaykum. Dhibtum, waad udgoonaateen. Oo qofka waxaa sugan naftiisa ruux ahaan, sida xadiidka nabiga sheegay calayhi salaatu wasalaam, inuu soo carfayo nafta markay ka baxaysay carfaysa. Xadiis saxiix baa kusoo aroor. Ama waad wanaag badnaateen, oo udgoonka waa la isticmaalaa, qofkan waa qof wanaagsan, waad udgoon badantay waa la dhihi karaa. Fadkhuluuhaa, gala bay leeyihiin jannada ee khaalidiina, adinkoo ku waaraya waligiin. Waqaaluu, waxay yidhahdaan ahlu janna: alxamdu lilaahi, mahad dhammaanteed alla bay u sugnaatay, aladii alligii sadaqanaa, noo rumeeyey, wacdahu, yaboohiisa. Ilaahay wacdigiisa ma maxaan ku yihahdaa, ma maxaan ku yihahdaa duudiya ama maxaan ku yihahdaa kuma gabood falan, maxaa yeele awoodiisana waa mutlaq, Alla subxaanahu watacaalana waa qaadir oo wax walba awooda. Wa awrathanaa, allihiina dhexashiyay, alarda, turaabta, oo yay ka dhaxleen? Ahlu naar bay ka dhaxleen. Suuratu waxaan ugu tegi doonaa mu'minuun, ulaa'ika hum lwaarisuuna aladiina yarisuuna alfirdowsa, ayadaasay la macnatay. Natabawa, anagoo ka degayna, min aljannati, jannada xaggeeda, xaysu nashaa. Ayadda sida ka muuqato qof walba meeshuu raba inuu ordaayo, laakiin ayado kale waxay tilmaamayaan qof kasta inuu leeyahay position alla ugu talagalay ama meel alla ugu talagalay. Oo maxaa u daliila? Wayudkhiluhum ljannata carafaha lahum. Nin albaab kale inta kusoo qaldamo garaacayo, waxaa albaabka taagan, waxaan fiiriy maxaa yihiin, mamartiya misla qof qaldan lele ma jirto. Wayudkhiluhum ljannata carafaha lahum. Cid kasta si ay u geeda qaaday jannada hore ka gelaysa albaabkeeda, iyadoon cid kale aan dhibin, meel kalena aan ku qaldamin. Alla wuxuu leeyahay, waxay dhaheen: wa awrathana, Allihiina dhexeshiya alarda turaabta waa arduljanna, natabawa anoo ka degayna min aljannati jannada xaggeeda, xaytu nashaa, meel alla meelan doono. Oo qof kasta wixii la siiyey waasacnimada inay ka bateen baa meel alla meeshii rabtaa ka degi kartaa. Marka fa nicma waxaa qiimo iyo sharaf badnaaday ajrulcaamiliina, kuwa shaqeeya ajarkood, kuwaasi ajarka ay mutaysteen oo Ilaahay naxariistiisa ah, jannadaasi ayaa u qiimo badnaatay iyo waxa gudaheeda ahaaday subxaanahu ugu talagaleen. Wa tara almalaaikata, malaaigta baad arki doontaa, min xaafina, ayagoo ku hareereysan, min xawli carshi, carshiga gaarashiis, yusabixuuna, ayagoo tasbiixsanaya, bixamdi rabbihim, rabbigooda mahdiis. Waqudiya, waxaa la kala saaraa khalaa'iqda, baynahum, ayaga dhexdooda, cadaalad oo bilxaqi, xaqnimo ah. Marka waqudiya baynahum, uunkii dhexdiisa waxaa lagu kala saaraa bilxaqi, xaqnimo. Ilaahay mawaasiinta qisdi ama cadaalad buu wax ku kala maamulaya, isagaa noo sheegay. Waqiila, waxaa la yihahdaa marka, alxamdu mahad dhammaanteed lilaahi, alla bay usugnaatay, alihi rabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigooda ah. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Intaasa ku gaabsanayna si aan waxooga loo dhibaysanin.